Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal mar kale saaka ka dhacay bariga magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka iyagoo SSC la magac baxay ee ku sugan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo ah mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo ka waday iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo iyagu si kedisa iskaga horyimida bariga magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kadibna halkaasi ay ku dhex mara dagaal kooban. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu soo gaaray ilaa 7dii subaxnimo, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo sidoo kale dhaawacba leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Labada dhinac ayaa isweydaarsada hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kale daryanka madaafiicda xulculus laga maqlayo meelo ka baxsan lagu dagaalamayo ee duleedka iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ilo dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxay sheegeen in ciidamada SSC ay dagaalka ku qabsadeen gaari nooca dagaalka ah oo ilaayeen ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi mareeyay. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saaka ka dhacay Laascaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan, inkasta oo meeli lagu dagaalamo laga cabsi qabo in mar kale dagaalo xooggan ay ka dhacaan. Dagaalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo shalay khudbad uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo sidoo kale xabad joojin, balse markastoo lasoo weeraro ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay iska difaacaan weerarada oga imaanaya kooxaha ka soo horjeeda. Dhanka kale waxaa weli guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda Laascaanood oo ay farageliyeen qaar ka mid ah dowladaha deriska, balse lagu guuleysan waayey. Sidoo kale odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Muqdisho ayaa ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halkaasi oo ay u tageen xalka gaaridda xiisadda Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ka socda ayaa daba dheeraaday, islamarkaana waxa uu kusii dhow yahay inuu galo bishii saddexaad oo xiriira, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed leh, waxaana ku dhinta boqolaal qof, sidoo kalena dhaawacu waxa uu ku dhow yahay 1000 qofood. Sidoo kalena in ka badan 200,000 oo dada ayaa barakac waxay ka sameeyeen gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland kale hore waxa uu sheegay in Laascaanood ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixiso ah oo weerar ku ah jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu ay ku eedeeyeen inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Laascaanood. Sidoo kale dhankooda odayaasha dadka deegaanka ee SSC la magac baxay ee hogaaminaya dagaalka Laascaanood ayaa waxay marar badan ku celceliyeen in Somaliland sida kaliya ay ku heshiin karaan ay tahay inay ka dulqaado ciidamada ku sugan dowladka Laascaanood, islamarkaana ay geyso ugu sokeyn Caynabo iyo sidoo kale meelaha kale ee kasii shisheeya. Cabduqaadir Bare Himilo, Somali TV, Muqdisho.